Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta meel walba aad dunida joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Cabdiraxiin iyo Salmaan. Haddaa nagu cusub tahay oo marka ku horeysa ay tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo saartid subscribe, like-tana noogu dhiji insha Allah. Sidaad ujeedaanba, haddaan soo naqanay saaka saa u baxnay oo shaqada aan u baxnay, haddaan aan soo naqanay alaabtii saaki, bakeeriyaashii oo lagu quraacday, caanaha lagu cabay, waa kana. Waa yani meeshii la fadhiyay dhan saanaa loogu tagay. Waxa waaye Mareykanka shaqada iyo dhaqanka iyo waxa yaalo, waxa Mareykanka yaalo waaye ayaa idinka sheekeynaya, ma garateen? Waa kay kursiyaashii u wixiisaan, bakeeriyaasha sii saaki loo baxay, haddaa lasoo noqday. Horta waa kana alaabtaa lakala aruurinaa. Nolosha Mareykanka, welcome. Waatana intaa la hadda saarayaa insha Allah. Hoolaya hooy saan u imaado waaye, mujeedaan xataa ma iska bedelin dharka yaa hoolaan qabanaa. Waa la baxay, waa la safray, shaqaa la aaday, waa la imaaday gurigii sidii saaki loogu tagi waaye yaa. Okay, haddaan shaqo bilaabeyna haddana. Welcome to United States America. Waxaa loo maleynayaa inuu yaalo Jannatul Firdaus. Ha, welcome, welcome, kusoo dhawaada channelka si fiican. Xaaladda Mareykanka ana ayaa idinka sheekeyn doona insha Allah. Saliidda hataa saaka subaxi wax waa marmar qaboowaa jirano, kareem hataa malaga gaaraa, saliid laa lama marsanaa asxaabta. Marka aan bilaabno shaqada, aan bilaabno. Saaka waa aragteen, haddana maanta waxaan qabanaynaa insha Allah, isla qabanaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa kan yaa, bismillah, kanaan soo qaadanaynaa. Waxaan rabnaa horta guriga inaan oo buufino. Goormee noogu dambeysa xasharaadka iyo qashinka iyo balaayada oo banaanka kaaga imaaneyso? Goormee noogu dambeysa? Horta maanta kaasaan ka bilaaweynaa yaa. Xaal waa iska xaal adduunya, waatana kaas ayaan ka bilaabeynaa insha Allah. La socda asxaabta yaa. Nolosha Mareykanka taalo waa saan, raaxo raaxo. Adduunyada geeskiisa marka la tago, marti iyo fadhi iyo raaxa ma jirto. Meel alle meeshaa tagto waa shaqo. Meel adduunyada meel alle meeshii la tago waa shaqo, ma garatay? Waa kana nolosha meeshaan dhan hadda anay isugaysaa. Waxaa kasoo baxbaxay, maxaa la dhahaye, coosaa kasoo baxay dhagaxii, hataa dhagaxii hoostiisa coos ayaa kasoo baxay. Marka waxaa la rabaa bahalkan camal aa yaalo, xagguu ku jiraa, shedkaas ayuu ku jiraa, in laga buufiyo waa shaqo. In la buufiyo waa dhimanaa cooskan, ma loogu talagelin inuu inta ku baxo. Waa ujeedaan guri oo wuxuu egyahay oo laga guuri oo kale, ma garateen yaa? Waxaasoo dhan shaqo waaye. Shaqaa aa ka imaanee, shaqaa guriga ka qabanee, shaqaa banaanka ka qabanee. Yacni meeshaan banaan le waayaa. Okay, gurigana waa ku dhiman yahay. Yalabaa kusoo dhawaada Mareykanka, nolosha lagu haayo, waxyaabaha lagu haayo iyo sababaha Mareykanka looga cararayo, loo imaanayo. Tabcan faa-iidooyinna waa jiraa, khasaarana waa jirtaa, dhibaatana waa jirtaa, yacni wax walba waa jiraa. Waxyaabahaas dhan ayaan rabaa inaan niiga sheekeeyo, niiga hadlo. Yacni markaas idinkaa go-aanka iska leh sababta oo Mareykanka looga cararayo oo loo imaanayo, ay u fiican tahay ama ay ku xun tahay, dhinac ay ku fiican tahay ama dhinac ay ku xun tahay. Yalla asxaabta, aan isla buufino. Anoo shaqo ka imaaday oo gaajo i hayso oo daalan aa haddana howl qabanaa, haddana cunto inaan karsada liiga rabaa, inaa aniga aan horta kow cunto cuno, ilmahii iyo aabahooda hadhow ay isla imaanayaan 10 saac, ayagana cunto ay iiga rabaan.
Waxaas dhan hooyaday sugayaan. Meeshaan ma aha meel oo shaqaale aa keensan karto ama wax aa sameysan karto. Oh, alxamdulilah. Yala asxaabta, dadka Soomaali joogo, dadka caalamka meelaha ay joogaan, ay shaqaalada iska qabanayaan, wax walba ay u suubinayaan, musqusha ku dhaqayaan, yaa ma jirto. Cooskan hataa, cooskan ujeedid hataa, wallaahi adaa goosanaysid, waa goosanay. Haddii kale meesha uu kugu weynaana, meesha dhan duuray kaa naqanay. Fiiri hadda, ani fiiri hadda meesheeda, backyardigeena soo uu yahay, backyardiga oo dariskeena soo u fiican yahay, si loo nadiifiyo bal arka. Yacni shuuf soo u nadiifsan yahay backyardigeeda, mujeedaan soo u qurxiya, soo u qurxiya, qurux nadiif maho yaa. Annagana fiiriya. Marka waxaas dhan aday ku sugayaan ama dadka oo meesha degan, dadka oo Maraykanka oo wadanka iskale way u barteen noloshaas kadeedka ee dulinimada ee waxda ee cariiriga ee way u barteen agtooda wax waa kana. Walaahi meeshaan gurigan xaafadan inta yaa degan, islaan oo hooyaday camal ahaa degan, keligeedaa degan. Waa kaas u nadiif yahay backyardkeeda. Waa jah, nolosha way la qabsadeen, waa u barteen yacni dulinimadaas yaa. Marka ani weli ma u baran, aniga dulinimadaas weli ma u baranin. Weli waxaa igu jiro dalaci iyo minyaci iyo raaxadii meeshaan ka imaaday ayaa weli igu dambeyso. Laakiin muu mushkila, waxaa la dhahay hool nin tuur leh sidoo u jiifto asigaa yaqaanaa la dhahay. Insha Allah, inkastoo waqti badan aan joogo wadanka oo still yacni ay igu adag tahay inaan manage gareeyo waxaanoo dhan, yaa ina ayaga camal iska dhigo, yacni se u nadiifinayaan banaanka, yacni backyardigooda meesha si loo dhan nadiifinayo khashin. Meeshaan hadda ujeedaan dhan fiiri, inta hadda fiiri, saan ay wasaq u tahay. Ayaga ma aha, waxaa lagu shubaa wax cagaaran, dhooqo oo madow ah lagu shubaa. Marka summerka hadda jaa summeraan oo bilaawno mogtiin, dhooqo madow aa lagu shubaa, ubaxyo iyo balaayo iyo waxaa lagu abuuraa, qurux qurux aa laga dhigaa. Ha kaale anaga noo soo fiiriya xaalka fiiriya. Anaga meesha irid hortiis la fiiriya, duur miyaa aa leedahay, dhul miyaa waxaa kasoo buxbuxoy. Fiir meeshaan qashinkaas dhanaa la rabaa in la xaaqo. Hool waay sooma, waxaas dhan hool waay, shaqo waay. Haa, geedkan in la jaras ahay last year aan dhahay inaan jaro geedkan dhanoo dariishad agteeda ku yaala, bahala iga soo galay saas maa. Marka asxaabta, waa buufinaynaa. Sababaha loo buufinayo waxa waaye, gurigaaga hadduu nadiif ku yahay, barambaro iyo dooli iyo balaayo iyo qashin, hadduu gurigaaga nadiif ku yahay ma ku imaanayo, laakiin banaanka ku imaanaya. Banaanka masalan dariskaaga dad fiican waa jiraa, dad adig kaa fiican waa jiraa, kaa nadiif badan waa jiraan. Waxaa jiro dad oo adiga camal ahaa jiro, dad adig kaa xunaa jiro. Marka waxyaabaha xasharaadka banaanka dariska ay kaaga imaanaya, masalan hadda inta oo kale fiiri, fiiri inta oo kale dariskan oo saan camal fiiri, wasaqdan meeshaanay kaaga imaanaysaa. Marka asigaa iskale meeshaan propertygiisa waaye, adiga intaa leedahay, meeshaan xiranaa leedahay. Marka waa inaa meeshaan buufisaa, soo ma? Haddii buufin, wixii inta kasoo baxo, cayayaankii, dooli, baranbaro way ku imaanayaan. Adoo gurigaaga nadiif ah banaankay kaaga soo galayaan. Marka saas waaye, bishii hal mar, dadku waxay dhahaan hal sano ay dhahayaan, ama sanadkii laba mar ayaa la buufiyaa, 6 bil ka bacdi. Maba sugaayba aniga summerka dhan, bishii waa iska waqtigii chance aan u helo markino waa iska buufinaa, laino anaga ma jecelno xasharaad iyo wax baranbaro iyo wax. Allahu akbar, ani iyo ilmaha adduunka baranbara haddii la arko bis waaye. Marka insha Allah waa kana, waa buufsanaynaa guriga. Waxaan iska dhigaa waa kambaniyaa jiro, waa la wacdaa. Maxaaba maxaa wacanaa, anaab sameysanaybo. Waa kana, 30 daqiiqo, hal sac ma igu qaadanayso, waa sameysanaa. Ya kambaniga markuu ku imaanayo saacadii, halkii saaco waxay ku imaanayaan $70 ku imaanayaan. Makasteen hadday ku imaanayaan saacaddii, saacad keligeeda Muuse cad maaha ay ku imaanayaanba, waxay kugu imaanayaan $70. Hoosha lagu qabanayo lisa maba fiirninbo. Sheekada hadday saas tahay aan dhahay, meeshaa isku joogaan dhahay, waa lagu fiirinaa, $70 aa lagaa qaadaa, waa baxaa kadibaa alaabtaada meeshiina isku jooga. Waa kana alaabta, waa soo gadgatay qalabka, waa kana anaa suubsanayo, directionkaa raacay, waa samaysanay. Waa kaay ujeedaa asxaabta yaa intaan ka bilaabeynaa. Horta koow meesha oo zaa'idka ah aan ka bilaabeynaa. Maasha Allah, inta ma aragtaan? Inta fiiri, inta waxaa loogu talagalay inaan sanad walbo nadiifisid oo ku shubtid wax carada oo madow. Waxaan dhan waa cuna, waa la cunaa. Ani laakiin ma cunayo. Waxaan dhan waa la gogoostaa, way goostaan dadka, way cunayaan lano ayagaa ku abuurteen. Ani waxaan ma cunayo lano meesha wasakh wasakh wasakdan waxaa kasoo baxay, see loo cunaa? Fiir, waxaa ku yaala nacnac hataa ku yaala, ma jeedaan? Waxaa ku yaala kii la dhahay. Aadaan u jeclahay geedkan, wallaahi saa u jeclahay magasaysiin. Waa la cabaa, biyaa lagu karsadaa. Allah soo u carfayle, I love it wallaahi. Laakiin freshkan oo kale oo geed oo hoostaa ku yaala oo saan loo goosanayo maba la helaybo. Asoo xirxiran oo meeshaas iska yaalo, talaajada ku jiro ayaa. Wallaahi bilaa haddaa time aan hayi lahay, meeshaan dhan waa nadiifi lahay waya, ama meeshaan dhan waa ka bedeli lahay, meel xaggaan gee lahay oo agteeda ah, inuu inta wasakh iyo waxaan dhulkan iyo wasakh iyo waxaasaan ka baqbaqaa wallaahi. Laakiin maba kasaay maho, wallaahi ma kasaay. Soo u carfooyle, soo u carfooyle. Mama ninaan keensanaa oo meeshaan ii nadiifiyo oon ku abuurto nacnacan. Nacnacan faa'iidooyinkiisa haddaan iiga sheekeeyo, wallaahi waa yaabeysi. Faa'iidooyinka nacnac aada u fiican yahay. Aniga xataa waa ku darsadaa, maxaa la dhahaa, waxaan ku darsadaa ansalaatadaan ku darsadaa, cunta aan karsanayo aan ku darsadaa, wax walba aan ku darsadaa. Waxyaabaha oo wasnigaaga oo manage gareynayo waaye, miisaankaaga ma arkino oo ku manage gareynaa, yani butacna makaa dhigaayo, caatana makaa dhigaayo, wuu ku manage gareynaa. Marka aad ayaan u jeclahay waxyaabaha oo cagaarka ee dhulka kasoo baxo. Anyway, let's go guys, video waan ugu dheeraanayaa. Saasaa loo buufinaa geesaha, ma arkino? Geesaha meesha oo meelahaas hadday kaaga soo galaysa, ma arkino, aa si fiican u buufinay meel aragtaan. Kadib ilaa kor kor hataa waa buufinay. Lacala hadday isdhehaysid hataa shaki badan tahay in camal aad tahay, dariishada ma arkino, waa iska buubuufinay yaa meeshaan oo kale ama meeshaan juqjuqda amay kaasoo galay yaa meesha dhan waa make sure aa sameynaysaa. Okay asxaabta, yaa